Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen musharaxiinta kuraasta tirsigoodu uu yahay 267, 268, 269 ayay ku eedeeyeen Ra-iisul Wasaare Roble inuu mas-uul ka yahay boobka kuraasta, iyagoo sheegay inuu kasoo jawaabi waayey baaq ay u direen. Kulankooda ayay kusoo hadal qaadeen weerar ay sheegeen in maanta uu kusoo qaaday howlkii ay ka socotay doorashada wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xagaa oo jirdil u geystay odayaasha goobta ku sugneyd. Intaa waxa ay warkooda ay ku dareen in beri ay tegi doonaan xarunta guddiga doorashada Somaliland, wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Ra-iisul Wasaare Roble. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah odayaasha 135-ta ee go-aanka ka gaaraya kuraasta tirsigoodu uu yahay 267, 268 iyo 269.
Odayaan nahay annagu, ninka ku qalma annakaa keenayna, ninkaa u qalmin annakaa keenayna, ninkaa u qalmin annakaa eryeyna, ninka doorashada u qalma ee Soomaaliya wax ka qabanayana annakaa keenayna, ee isku xidhka Soomaaliya iyo Somaliland ninka wax ka qabanayana annakaa keenayna. Inaad adigu noo tilmaantid oo reeraha iyaga aqiilintayda dul martid oo ina yaroo mataqaanaa xeerka Ciisaha aqoon aad raacdid oo maanta suldaan ka qabatid oo ciidan ku wareejiyey guddiga doorashada ku wareejiyey, oon sawirray oon ka duubnay mataqaana oon kuu soo diray, oo haddana kursiga aad u sii daysay, kuraasada u sii daysay, Ceelaaye aad u sii daysay, wax dhacaya maaha. Berri Ceelaaye wuxuu isugu tagi guddiga doorashada hortoodu isugu tagi, yuu isugu tagi, halkaa meydkaa ka tuulmi. Markaana wixii ka dhaca dushaad ku qaadan doontaa Rooblow, dushaad ku qaadan, dushaad ku qaadan. Annagu caawa ma cashaynayno, berri ma qureecanayno, berri duhurkana ka lahana waxaan ku waaberisanayna dariiqii doorashada ku waaberisanayna. Halkaa wixii ka dhaca adaa dusha ku qaadan, dushaad ku qaadan.
Taa oday buu bedelaa leeyahay, oday shalay yimidoo la samaystay, meelshuu ka yimiday iyo warqaduu ka yimiday iyo waxanuu haysto midna ma jiro. Halkan baan iyaan tashanaynay, aqalka saraa loo tashanayey, ma joogin. Xagguu joogay? Waan gallay, waan soo dhammaynay. Wuxuu ka soo orday Saylac buu ka soo orday, waxbaa halkan lagu qaataa buu malqay, dee rag buu helay.
Waxa weeye cadaalad darradu waa diin la'aan, waa dad la'aan. Waxa weeye marka saddexaad markaan ka hadlayno, marka waxba laga qaban laayahay, dee maxay u dhacaysaa? Dee dadka nin waxaa la yidhi nin baa geeliisa la qaadayoo wuu daba caymada, war maxaad uga hadhi waydaa la yidhio, waxaan kaga hadhaa waayu yidhi, waxaan kaga hadho iyaa waaye. Waar xildhibaanadii hore kursiga ugu fadhiyey, kuwii iminka danaynayey, aaqiliintii, suldaanadii xulayey, wixii o dhan halkaa baan ku dhannahay. Waa ka aan wada hadlayno, yah waxba waa laga soo qaadi laayahay hadalka, waad ka soo qaadi laadihiin. Kolkaa ma cadaalad baa jirta? Ma dawlad baa jirta? Ma diin baa jirta? Kolkaa ma jirta weeyaan.
Leenahay Ilaahay ka baq, dib u noqo. Annagu waxaan ku hadhayno oon ku cabsanaynaa ma jirto. Lafahayaga, dadnimadayada, cadaaladayada waa ku dhimanaynaa. Lafahayaga ha isku kaaya dhiimin qolxaddu. Waxay wax dhacaya maaha, waxaan oqoonsannahay maaha.
Waxaan arkayaa inaad cadaaladii ka tagtay, in intaasoo odaya Xagaa ka miisaan weynanaadeen, Xagaa inuu ka miisaan weynanaado, ergadii 6 bilood aan haynay in la dhaafay, tug meel lagu xeraystay in la soo saaray. Marka sidaas inama qabato. Ninkii horeeyaa yidhi midiyaha suugaya, midiyahana waa suugaya digtay. Anuu waxaan leeyahay cuntadana waa ka soomaynaa, cuntada gebigeeda waa ka soomaynaa, adaana ka mas-uulida halkaa wixii ka dhaca.
Ugu dambeyntii, Idil Cabdulaahi Giire oo ku hadlaysay afka musharaxiinta kuraasta ayaa hadalkan jeedisay.
Maanta way bislaadeen, waxay doonayaan isbeddel inay helaan. Welina dadaalku hamood inaad guulaysatay, warqadda yaree laguu soo tuuray xamaad guulaysan. Guuli waa ta tolkaaga adiga oo fadhiya ay ku yidhahdaan waxaanu doonaynaa inaad noo joogto, taasaa guul loo yaqaanaa. Guuli waa taa guul aad xoog ku keentay oo siyaasiyiin garab kugu siisay. Guul uma arko, guul waxaanu arkaa xiniyumaaka kugu jira maayo, ka walaalkaa waa ku walaalkaa kula garab joogo, kay tolnimada iyo dhabarnimada aad ku qaadatay oo beeshu doonayaan inaad qaranka iyo qabiilkoodaba ay iyagu kuu igmadaan oo ay ku yidhahdaan maanta ina Cali Xagaa cid noo dhaantaa ma jirto, laakiin dadku way ku naceen, xoog baad maanta ku qaadatay. Wallaahi kursigaa hadday dhacdo xataa inuu Ilaahay kuu qoray, horta ilmo waa iska tirtay, waanad weliba tiri doontaa oo lagaama hadhi doono. Adeer, Itoobiyana waynu wada joognaa, Jabuutina waynu wada joognaa, meel kasta waynu isgaranaynaa innagu.
Dad xoog aad ku naag aad xoog u muquurin karto, cid aad xoog u muquurin karto toona anigu ma yihi, taasaanad waxba igaga qaadahay. Laakiin dadka waxaan kuu sheegayaa, xoog laguma qabsado, saaxiib. Waa inaad dadnimadaada iyo kartidaada iyo ninnimadaada ku hanan karto beeshaada. Ninka beeshiisa qabsada baa qaranna mateli kara. Horta waxa dhibaataa siyaasiyiinta maanta garabka ku siinaysahay, 21 sanaad waddanka joogtaa, beeshaadii baad qabsan kari laadahay. Inaad qaran mas-uul dhan oo masiir umadeed leedahay ood federaal ku tahay inay kuu dhiibaan wax laga xishooday ahayd, wax laga xishooday, yani wax laga xishoodo. Siyaasigu lacag ma dhaqdo, baabuur waaweyn oo dadka lagu beecsadana ma iibsado, laakiin siyaasigu dad buu beertaa. Dadkuna kow waxay ka bilaabmaan beeshaada. Markay beeshaada aad ka dhisan tahay baa qarankuna aad ka dhisnaanaysaa, oo nin la daba socdaad noqonaysaa. Ninka tolkii ku faanaya ayaa loo arkaa in qarankana u ah inuu wax weyn qaban karo. Waa laba dowladoodna iyo Jabuutina waxaa ka maqan oon kuu sheegayaa waxa weeyaan inay ogaadaan dadka u ah inay qarankan iyo beesha iyo sumcadda intaba kasoo kordhin karaan. Ismaaciil waa madaxweyneheenii, waa madaxweyneyaasha Geeska Afrika oo dhan baa lagu sheegaa. Dalkuu maanta hayo, yacni waa la ogyahay wuxuu ka soo saaray. Adigu laakiin wax weeyaan inan yaroo waxa tahay aan wax allii wuxuu yaana jirin, oon qarankiisana waxu qaban karin, qabiilna waxu qaban karin.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.